Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka reer Puntland ee dibadaha jira oo si aada ula socday codaynta halka dhacaysay, runtii bogaadin iyo hambalyo badanna soo gaarsiiyey bulshada Puntland. Dadka Soomaaliyeed oo ay gelisay yadidiilo oo in badan ay ka mahadnaqday kana hambalyeeyeen kuna cabbireen shucuurkooda baraha bulshada in badan oo ka mid ah. Intaasba waxay ka dhigan tahay hawsha maanta qabsoontay inay ahayd 25-kii Oktoobar qabsoontay inay ahayd maalin weyn oo taariikhda ku suntanaan doonta oo aan marna la ilaawi doonin. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan u mahad celiyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah oo ka hambaliyeeyey doorashadii shalay saddexda degmo ka dhacday. Waxaan sidoo kale ka xumahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo Villa Soomaaliya oo aan wax qoraala ka soo saarin kana hambaliyeyn arrintaanu aad u weyn, iyadoo Villa Soomaaliya lagaga bartay inay wax kasta oo dhaca ay baaq ama hambalyo ka soo saarto. Waxaa halkaa ka muuqanaysa in badanna aan ku celcelin jiray madaxweyne Farmaajo doorasho qof iyo codob ma rabo, federaalna ma rabo. Maantuu caddeeyey runtii inuusan doorasho qof iyo codob rabin, maxaa yeelay dadkii wakhtiga geliyey ee guushaas gaaray uma uusan hambalyen. Iyadana runtii waa arrin u baahan in dadka Soomaaliyeed loo bayaamiyo, ay ogaadaan aragtida madaxweyne Farmaajo iyo asxaabtiisa la joogta inaysan raalli ka ahayn dalka Soomaaliya inuu u jihaysto doorasho xor iyo xalaala oo qof iyo coda. Waxay dowladda Puntland iyo xisbiga Kaah u xaqiijiyey xaqiiqda inay ahayd doorasho xor iyo xalaalah loo siman yahay, oo xisbigii dowladda aad og tihiin mararka qaybtood meelo badan aad loogu ciriirinayay, iyagu dulqaad badan muujinayeen. Markhaanti baad ka tihiin haddaad tihiin baraha ee bulshada warbaahinta. Arrintaas way naga go'an tahay, maxaa yeelay waxa aan raadinaynaa ka weyn, waxa aan raadinaynaa dalkan inuu isbeddel siyaasadeed ka dhaco. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo oon xasuusiyo warbaahinta iyo dadka Soomaaliya, dadka reer Puntland oo dhan, hadday dib u milicsadaan yoolashii xilligii aan musharaxa ahaa aan u soo jeediyey bulshada reer Puntland, markii aan xukuumadda ku guulaystana xukuumadda Puntland oo aan u soo bandhigay ee ila qaadatay oo ku salaysay qorshayaasha dowladda ee hadda aan ku shaqayno, yoolka ugu horreeya siddeeddaas yool wuxuu ahaa in isbeddel siyaasadeed aan keeni doonno. Isbeddel siyaasadeed inaan keenno 25-kii Oktoobar ayaan xaqiijinnay. 3 sano wax ku dhow waxaa naga qaadatay sidaan qodobka koowaad u xaqiijin lahayn. Si qodobka koowaad ee yool koowaad aan u xaqiijinno, waxaan ku khasbanaanay inaan yoolka labaad oo ahaa sugidda amniga, dubahabeynta ciidanka, in isbeddel uu yimaado oo doorasho qof iyo cod ah la gaaro oo nidaamkii siyaasadeed lagu jiray nidaam ka duwan la helo. Waxaa saldhig u ahaa in amni la helo. Yoolkii koowaad dib baan u dhiganay 2 sano iyo dhowrkaas iyo 8 bilood, 10 bilood wax ku dhow oo aan ama 9 bilood aan xukunka joognay. Waxaan ka shaqaynay yoolashii sahli lahaa in yoolka asaasiga ah ee noogu muhiimsanaa si aan u xaqiijinno yoolashii ka dambeeyey oo ugu muhiimsanaayeen yoolka amniga iyo dibahabaynta ee dhaqaalaha iyo maaliyadda oo saldhig u noqday waxa maanta aan qabsannay. Waxaan inii sheegayaa doorashadan qabsoontay dhaqaalaha ugu badan ee ku baxay oo ugu muhiimsan yahay amniga iyo la socodka howlaha intooda badan waxaa bixisay dowladda Puntland. Deeqbixiyaashu maadaamay dadka Soomaaliya shaki badan ka qabeen waxyaabaha ay ku bixinayeen waa ay koobnaayeen, taxadar badanna waa ay qabeen. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inay maanta garowsadeen inay dhab naga tahay, daacad naga ahayd, diyaar u nahay inuu isbeddel siyaasadeed yimaado. Dadka reer Puntlandna waxaan maanta u sheegayaa inaan xaqiijinnay yoolkii ugu horreeyey oo ugu muhiimsanaa oo ay naga sugayeen. Arrintaas waxayna gelinaysaa farxad aniga, xukuumadda, dowladda iyo ururka Kahba oo ra'yigaas iyo afkaartaas saldhig u noqday inay ku shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa ururka Kaah iyo ururada kaleetaba in ay si ilbaxnimo ku jirta ay tartanka u sii wadi doonaan, gaari doonaan yoolka Ugu dambeeya oo ay ka leedahay dowladda Puntland oo ah in la helo nidaam siyaasi oo cusub oo noo bilowda, oo ah nidaamka siyaasiga ah ee dastuurkeenna ku dhigan, ee axdigeennii 98-da ku dhignaa, ee mar walba dasaatiirteenna ku dhigan, oo ah xaqa qofka uu leeyahay muwaadinka ah in uu isagu la doorto lana doorto, uuna helo nidaam axsaab badan oo uu ku soo bandhigo aragtidiisa. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa meel kasta ay joogto inay ku soo dhowaadaan siday dalkooda u xasilin lahaayeen, nabaddiisa uga shaqayn lahaayeen, kala aragti duwanaantoodana ay ugu soo bandhigi lahaayeen nidaamka keliya ee maanta adduunka ka midho dhalay, oo ah tartan shariif ah oo deggan oo xalaal ah, oo ah nidaamka xisbiyada badan. Haddaad jacayl uu kaa hayo inaad kursiga fuushid iyo hadduu aragti kaa hayso inaad wax beddeshid, labadaba qofka bini aadamka ah isku wada mid maaha. Nin walba waxbaa ku kallifa hawsha uu qabanaya, laakiin nin kasta wuxuu rabaa ku kallife wuxuu ka dheheli karaa nidaamkaas axsaabta badan. Qof walbow ururka ama xisbiga aas leedahay waa ku xaqiijin kartaa waxa aad doonaysid intaad ku biirtid, gaar hadafka aad leedahay si aad u noqotid muwaadin mujtamaca wax ku soo kordhiya, isagana muujiya inta uu nool yahay. Kolley nolosha ku waari maayee, inuu ahaado qof wixii uu ku taamayay gaara. Ha noqon qof iska nool, noqo qof macno u nool si aad u gaartid. Waxaan rabaa inaan intaa uga baxo warmurtiyeedkan ama warkan soo jeedintan aan ugu talagalno warbaahinta. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaam.